Marka taasaan ka codsan lahaa. Iminka anugu magaaladan galbeedka gobolka City caasimadda u noqonaysa, anugu waxaan odhan lahaa Faarax Feyte ha loo bixiyo. Faarax Feyte ninka qiimo badan oo ka magac dheer oo ka geesisan ma jirto. Waa in loo bixiyo Faarax Feyte. Faarax Feyte waa in wax meel lagu magacaabo. Qof maxayday dan iskaga dhintay un bilaa macnanime oo wax alla wixii dadka waa loo abo, dadka waa loo abaal celiyaa. Dadka eeg, qofka wax kuu qabta waa la maamuusaa, waa la shafraa, waa la maxayday, waa la hibeeyaa. Annaga geesiyadii dhulkeenna waxaa qof kaliyoo la hibeeyey ma jirto, qof kaliyoo la maamuusay ma jirto, qof kaliyoo loo abaal celiyey ma jirto. Aangaqaa baan nahay. Aangaqaa waxaa la yidhahda waxa weyn qofka aad 100 abaal u geshid ee kollaana ku odhan mahadsaninka odhan ee cay kuugu bedela. Aangaqaa baa lagu yidhahdaa Faransiiska. Iyaana noqonin aagaraa, inaan noqon dad aanan abaalkooga gudin, iyaana noqon geesiyadii wax noo qabtee dhulkani iyo waxaan o dhan noo difaacay. Waa inaanu abaal celinno, waa inaan magacooga dhulkii ay ku dagaalameen, ay ku dhinteen, ay badbaadiyeen, waa inaan ku magacawno. Ma ahin af aanan garanayn, af jaan magacaanan garanayn inaan u bixinno. War galaad dhaamaa jira Soomaaliya. Soo ma garanaysiin? Magaalada meesha caasimadda noqonaysa ha laga dhigo meesha hadda Casbili ku taallo, magaceygana ha loo bixiyo Faarax Feyte. Faarax Feyte waa inaan ku maamuusnaa meel qiimo leh. Faarax Feyte abaalka uu u galay ummadda Soomaaliyeed siba maxayday boqortooyada Ciise Weyne tu la soo koobi karaya maaha, isaga iyo qaar kaloo badan. Imaga Faarax Feyte isagu wuxuu ka ahaa da'dii Durkiyaad, laakiin da'yadii kale ka horraysay sidii imanka Degdego oo kale, Duncas oo kale, geesiyadii iyakuna maxay ahayday ka mid ahaa. Magacooga inaa la iloobo maaha. Kaliil Boqorre in la iloobo maaha, Buux Samood in la iloobo maaha, Dirano Wardiiq in la iloobo maaha. Marka waxa weeye dadkan waa in maxayday geesiyada ah waa inaa dhul lagu magacaabo. Waar Mujaahid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii warram walaal.
Walaada waa fiican, kuleel ma haysin maanta kuleel?
Maya, maanta wallaahi waa jannadii ifkan ku jira, waa qabow.
Bismillaahi, anaga waa baktina maanta kuleelka.
Ilaahayuu nagu soo weecin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War aniga dhaxan baabay haysa iminka sidaan ahay, waaba dhaxamoonaya.
Dhaxan ah.
Wallaahi waan dhaxamoonaya, waan dhaxamoonaya iminka. Hay ya.
33 degré baan joognay, macal humidité ku dar 40 degré baan joognay maanta. Allah ilaaha illa
Wallaahi laa ilaaha, war waa dhimateene.
War waan dhimano kuleelka Jabuuti. Dadkii waayeeladii dhakhtaradii baa loogula wada orday. Wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti meesha kuleelku 50 degré.
Mid baan kaa iloobay, Mujaahidow.
Hay.
Wallaahi oo bilaahidaa waxaan kuusoo sheegayaa inta qof ee ila soo hadashay ee ay waalidadoodii ay geeriyoodeen oo kulaylka daraaddooda ay u geeriyoodeen. Dadkii waaweynaa oo dhan horta way wada geeriyoodeen. Wallaahi waxaa ila soo hadlay in ka badan 10 qof baa ila soo hadashay oo geerihii soo sheegtay.
Waan kuu soo wadaaye, waan kuu soo waday. Imkadana u dambeysay baa geeri la sheegay. Ilaahay wada naxariiso ummadii. Waxay weliba halkaa Halkaa maxaabadiisa soo marka laga baxay ilaa sidaa wixii u dambeeyey ayay dadkii ku silceen, ay ku dhinteen, ay ku baaba'een.
Allah yarxamo.
Waa 51 degré Celsius oo weliba humidité u dheer yahay oo bilaa biyaha bilaa Kooraan ah, bilaa kooraan ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilaahay baan inagu dhaariyey. Waniyoo waxaan leeyahay, waniyoo waxaan la hadlayaa Cafarta. War Cafar ay Ciise waxay leeyihiin diin kaley leeyihiin oo la idhaahdo Ciise waa wada Ciise nina caaramo dheere. War Cafar ay dhulkiina maad ku dagaalatiin. War waxaan Ciisaa ka dambeeyay Jabuuti dhibaatadan taallay. War lacagtii foosuferaanga aawe? Ummadda kooraan iyo biyaa loogu samayn lahay.
War dhulka waxa ummadan kadeediyey, war Ciisa, war dadkan jufadan, war Ciisa meesha ku hay. War runtaas ku sheegno. War Ilaahay intood ka cabsootin Canfaray, Ciise diin kaluu haysta oo la idhaahdo Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero, ismana dilo, diintaabuu Ciise u haystaan. Haddayna diintan haysan 50 sano dhibaato dadka kuma jireen. Laakiin Canfaray inigow ma diintan baad haysatay? Inigu ma Ciise aad tihin? Dhulkiina maxaad u qaadan laadiin oo dhulkiina aad noogala tegi laadiin? Dhibaatada lagu hayo iniga waa arkaysiine. 50 sannadood bay ummaddii baabaasan yihiin. Asugina Ciise inuu kaco, anaa inila asugina. Waxan bay ogol yihiin oo dulmigan bay ogol yihiin oo baabaan bay ogol yihiin. Ma fahamtay? Anaa runta idiin sheegay.
War maanta Islaantii Mujaahid, islaantii Bukaaca maanta waxay sheegaysay gobolka Dikhil in lagu dhintay, dadkii haraad u madheen, dadkii reer miyiga ahaa, Canfar iyo Ciisaba inay haraad u madheen ayay maanta sheegaysay. Laba qof oo Canfar ah, wiil iyo gabadh inay haraad u dhinteen bay sheegaysay. Midda kale waxay sheegaysay dadkii tahriibayey, Oromadii tahriibaysay bay ku leedahay, ayuu meesha haraad ku laayay oo gam ku noqotay, oo maxaa yeelay meydkoogii xitaa awood lagu aasa ma jirto, saasuu meydkii meel kasta u daadsan yahay bay ku leedahay islaantiis.
War waa la baaba'ay. Warmadii reer Jabuuti baa baaba'day. Xalkii xeebtuu baabuur iyo biyo urar. Warmadii reer Jabuuti baa gaajallaysay, waa raalaayey oo kule Somaliland oo ka barwaaqaysan yaan caawinayaa kule, oo raashin iyo balaayo iyo biyo loo raray. Dadkii reer Jabuuti baa baaba oo baktiyaya baan ku yidhi, oo gaajo u baktiyo wallaahi, oo haraad u baktiyaya, oo koraale u baktiyaya. War masiibadan xayay ka timiday? War dulmigan, war waxaan xaw ka yimiday? War maxaa calankan noo keenay? Ilaahumaa naga qaato. War waxaa calankan noo keenay muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxa dhibaatada noo keenay? War waxaan adduunyada xagee ka socotaa? Bal ii soo sheega oo bal. War lacagtii foos, war waa $4 bilyan baa meel ay martay la leeyahay. Dalkii iyo dadkii waa bilaabihii, waa belakoraan. Adduunyadan waxaan xagee ka maqashay? Xageed ka aragtay? Waxaan xageed ka aragtay?
War Mujaahid, waxaa la leeyahay baa la yidhi ninkii ina sakiye ee Fonsu Faranga directeur generaalka ka ahaa baa la leeyahay baa la leeyahay, mise amba ku-xigeenka directeur generaalka ahaa baa la leeyahay.
Waa aniga soo qoro Fonsu Faraaga markii ugu horreysay la sameeyey yaa ninka secretary general looga dhigay Fonsu Faraaga. Ninkan wuxuu dooni jiray, ninkan horta nin xun oo qabiil yuu ahaa oo jufado uska ayuu ahaa, moogtahay?
Isaguna waa maasanba kolley, cid kale maaha.
Waa jufada weeyaane, waa reer ciyaalkaaye. Bank centraalku doonayo qadra seedaamadii baa qaniintayo. Markii dambe boorka safaaradda Maraykanku joogi jiro, inuu laba arrimood baa imika laysla inay evacueyeen, ay dhakhtar geeyeen, beerka kansar kaga dhacay hadda markii anu ayaan ogaa, laakiin waa la leeyahay markii u dambeysay maanta laga keenay bay ahayd. Kolkaa dee daalin buu ahaa, si xunun buu kolley u dhimanayaa, laakiin avis de recherche waan soo tuuray in la leeyahay cid alyaali cidda xaaraan cunta ee ummaddaa reer Jabuuti waxoogii afka gelisay, taasaa inii dambeynaysa. Dhikiruhu kansar nigaga dhici, futadu kansar nigaga dhici, beerka iyo sababka iyo madhaqruhu kansar nigaga dhici, waad arki doonti. Ay islaantii iminka dhakhtar bay taallaa baa la iyaduna masiibada ee khadraxayd, waad arki doonti gidiginba. War qofkaa ummaddaa waxoogii waad arki doonti. Fa Ilaas maxaa Ilaas Musada waa nolol kuma noola maanta, daadaaba ku bilaaba alaabtii. Waa been been nima sheegayo.
War de war baan ku hayaa Mujaahid, war baan ku hayaa, war cusub baan ku hayaa, waan kaa iloobay, waan kaa iloobay. War dee nimankii ma maasan waxay dooneen inay Ilyas Muuse Dawaale dabada ka galaan bay doonayaan, oo ay marionette ka dhigtaan, oo maxay leeyihi maqaar ay ka dhigtaan, oo xagga daaha dambe ay u fadhiistaan, oo ay ku daba maamulaan waddankay doonayaan, oo ay ishor wadaan, ay yidhaahdeen furlaba madaxweynaha ay yidhaahdeen, laakiin sida runta iyaku maxay ay maamulaan waddankay doonayaan. Arrintaa ma maqashay?
Anugu arrinkaa ma maqalay. Waxaan maqalay September kongreegii xisbigan kaarta Ilaahay qabee 50-ka sano dul fadhiya, kongreegii baa soo socda. Waa kuwa dee iminka reerkii tolkay ahaa nigoo horta niman baa ila soo hadlo oo yidhi: "Gulaalow, maxaad hooroonaa uga hadlaa?" Dhegeysniyo warnigoo wax ini sheego, hooroonuhu waxa alyaali waxay doonaan maanta hadday sameeyaan xor bay u yihiin. Sababtoo ah inii sheegaya wadaaka inay maanta la shaqaystaan Mamaasin iyo Gilo Doofaar xor bay u yihiin, sababtoo ah 77-kii nimankaasi waa niman Jabuuti degan, Jabuuti deegaan ku leh, oo 77-kii la dulmay, waxay doonaan sameeyaan. Mee saddex doorasho iyo afar doorasho xalaaleeyeen oo dambas wuxuu doonaa xalaaleeya waryaada. Nimankani waa deegaan weeyaan, waana la dulmay, sidii loo galay waan la ogaa, ma fahamtay?
Waa bilikaadii Mujaahid oo qof baa soo galay. War soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah.
Waaya, yaad ahaydoo kumaad ahaydoo maxaa rabtay inaad ka hadasho walaal? Kuma garanayne.
Maya, waxaan yahay urweynaye. Waxaan doonaya inaan uga jawaabo ninkan, maxaa la yidhahaa, saaxiibkeen.
Kuma?
Ismaaciil Cumar Geele, haa. Ciise oo maaragtay, haa, Ismaaciil Cumar Geele horta waxa weeyaan saaxiib, mar walbaan adigu waan ku dhegeysaa, waan ku taageeraa, laakiin ninka saaxiibka Dhowr hadaluu ka hadlaayo.
Gulaal.
Maaragtay, Ismaaciil buu Ciise ka dhigaa. Ismaaciil Ciise maaha, Ismaaciil waa mafia, mafiana Ciise maaha.
Xageed iga aragtay inaan Ciise ka dhigay Ismaaciil Markeele? Mana Ilaahay ka cabsoonaya.
Maya, dad way waan maqlaa xitaa Somaliland baa faanisaa. Somaliland waxa weeyaan system qabiil, system maaha dowladeed. Marka systemka Somaliland xitaa haddaad tiraa Djibouti sida Somaliland oo dhaqmo ma dhacayso.
May, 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 ukaadi, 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 ukaadi.
Bare ninku dee, bare ninku anu ila hadlay, hadalkaa dhamaystay daa.
May, waan u macnaynaya de, waan u macnaynaya. Waxbaan rabaa inaan kuu macneeyo walaal, dhegeyso. Waxbaan rabaa inaan ku yara macneeyo. Eeg, marka aan hadlayno ee aan wax samaynayo, imanka Guulaal markuu faaninayo Somaliland, ma fahmaysid ujeedadu leeyahay Guulaal. Horta qofka waa la waraystaa, waa lala hadlaayo, maxaad uga jeedaa baa la yidhahdaa Guulaal.
Maya, maya, mar walba waan dhegeystaa isaga, ma ogtahay?
Maya Dee yara kaada kuu macneeya walaal, ha ku yara macneeyo. Waxa weeye Guulaal dad buu rabaa inuu wax ku xumeeyo, ma fahmaysid? Waxbuu waxa weyn wuxuu isku garab dhigayaa Jabuuti iyo Somaliland. Eeg imika siday Somaliland isku maamushay, iyadoo xitaa qabiilada iyo sida Jabuuti loo maamulo way kala duwan yihiin walaal, way kala cadaaladsan yihiin walaal.
Dee annaga mafia baana maamusha, waa nin mafia, waa dowlad
Waa sidaa dee, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa wuxuu u faanin.
So anagu Ciisuhu victim baan ahnay. Eeg, meel walba maafiyadii baan nala dagaalamaysa oo nalaynaysa. Canfartii baa dagaal kula jirnaa, Oromadii baa dagaal kula jirnaa. Marka Ciisuhu waa victimba, ma fahamtay? Marka
Dee maxaan ugu midoobi laanahay? Maxaan ugu midoobi laanahay? Maafiyaadan ugu midoobi laanahay, meel uga soo wada jeesani laanahay?
Aawi leader? De leader ma lihni. Aawi leaderku? Madaaf baa leader laga dhigi. Leader ma lihni. Leaderadiinii ku dhow wala laayay, odayaashii uu wala iibsaday, ilaa ogaaskeenii uu samaystuu iibsaday ayaa haysanaa ay.
Waaye mujaahid.
Cidba.
Waaye wada adiga mujaahidku wada sheekaysta oo programka daadihiya, waa nila joogaa, waa ni dhegaysanaya, ku socda haya waaye.
Dhamayso, dhamayso. Magacaagi muxuu ahaa uno?
May, Muxiidiin baa la yidhaahaa.
Ay, Muxiidiino.
May, waxa weeyaan, eeg, may, sida kale waan ku Eeg, waan ku taageeraa sida kale.
Ka dhereg hadalka, ka dhereg.
Laakiin eeg, nimanka Somaliland system kale iyagu weeye, waa system qabiil. Anigu waan tegey, adigu inaad tagto ma malayo. Anigu waan tegey Hargeysa, airportka markaan ka bixaynaba tagsiga, inankii saaxiibka inan Isaaqu ahaa kaba uu foorasanayo, wuxuu odhanaya tagsigu waa ayo, waa qoladaas iska soco, tagsigu waa ayo. Systemka haddaad Jabuuti la mid maro way ka xunta haddaba systemka maafiyada na haysato, ma fahamta? Markaas waxa weeyaan nimankan haystaa na dhibay, odaygan caloosha weyle ee maafiyaga ee systemkii maafiyaga wata, ee dadkaygii leynaya, dadkaygii xirxidaya, ee sida kale Ciise ma aha. Ciise sidaas, Ciise ninkan baa Ciise markaa laga dhigaya. Haddaa la yidhaho ha Canfarta iyo Ciisihii sidaas, dadkii oo ku dhan ninkan Ciise ka dhigan, Ciisihii baa haysta waddankii, Ciisihii baa saa u galaya, Ciisihii baa saa. Maaha Ciise mafia, maaha mataqaano qabiil. Mafia waxa weeyaan diintoodu waa lacag. Waxa ku fahmaysaa gabdhihiisi baa ka iibiyo maatada. Adiga ama aniga haddaa Ismaaciil malyuuno u keeneen, welcome baa noqonayna, maafiyagaa baan kamid noqonayna. Dictator ma dadkuna waxay ku odhanaya Ismaaciil waa dictator. Dictator maaha Ismaaciil. Dictatorku waxa weeyaan waddankuu dhisaa. Dictatoradii adduunka ku dhow wal fiirso, dad way dileen ha, laakiin waddankii way dhiseen, waxbay ka tegeen. Ismaaciil muxuu nooga tegay? Rien du tout. Siduu u qabsadaba Ciisihii, siduu katarbaadisnaafkii ilaa iminka dhib waan ka bixin laanahnay, gaajo bilaa dhaqaale. Marka ninka waa nin mafia ka daaya ninkan. Markaad leedihiin dowladdan iyo dictatorka, maaha dowlad, waa mafia, waa criminalin, waa waxay mafia clan 'Ndrangheta, Camorra, kuwaayoo kale weeyaan, kuwan buu lamid yahay. Systemka Somaliland system soconaysaba maaha, waa system qabiil. Anaa tegay Hargeysa, hay daandaan baa loo degan yahay, qabiil qabiil, laf laf. Hay haddaa lafkaa kale tahay, halka dukaanka ma furan karaysid. Centerkaaga, centerka xitaa markaad dukaanka ka furatid, ninka laftaada unbaa wax kaa iibsanaya, nin kale kaama iibsanayo. Ay Jabuuti kaartasad Deegaanka ku dhow baa gelaysa ama kaartisiisba meeshaa degnay, qabiilkuu doono waxa kaama gelin, laakiin iyagu waxa ma yaqaaniin. Ay markaas waxa weeyaan system qabiil isku mid maaha, system dowladeed maaha. System qabiil ma dhaqaaqayso meesha, dib unba u soconi. Laakiin innaka waxaana dhibay waa odagan. Odagana marka la leeyahay waa vote, waan ku qoslaa dadka markay leeyihiin 2026-ka vote-ka soo socda oo vote oo xalaal oo Jabuuti ka dhacda waa tee ma jirtabe. Maxaa u malaynaya inay 2026-ka vote xalaala uu dhacayo? Ma dhacayo. Ay ama isaga unbaa iska haysan hadduu noolaado, hadduu dhintana iyaga unbaa maafiyaay xabad maahina, si kale ma noqonayso, vote ma noqonayso. Waa nii daayay.
Okay, Muxyidiin, waa ku salaamay horta in adeer. Waad hadashay, wixii calooshaada ku jira ayaad ka hadashay. Waan taageeraa baad tidhi, taageeradaada horta aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dhowr qodob baad ka hadashay. Horta Somaliland iyo Jabuuti markaan garab dhigayo, allele horta dad badan bay tamaqaday, adig laftigan waa ku damaqado maanta waa adigay qabtay, laakiin hadalka barteedaan ku dhigayaa. Labadeenu de waan wada dee badgaraynaa, waan doodaynaa, laakiin dadka ayaa ina kala saaraya, ina dhegeysanaya, ina dhegeysan doonta. Waxaa tidhi Jabuuti weligeed doorasha kama dhicin, waan isla ogolnahay intaa, soo maahan? Waayahay, waxaa jirnaa 47 sano, 50 sanoba iska dhig. Somaliland wadanka jaarkeena 60kiibuu gobonimada qaatay, koonfur buu la midoobay, madaxweynihii Soomaaliya la dilay, ay xukun military baa lagu qabsaday, dadku waxbay kala tageen. Siyaad Bare wadanka waa dhisay, laakiin qabiilkiisa sida imka jufada Jabuutina haysata, qabiilkiisii iyo xidigihii oo dhan isku taxay, dhaqaalihii oo dhan boobay, dadku way ka dagaaltameen. Somaliland dowladnimadeedii baa la soo noqday bay tiri. Dhowr iyo sagaashankii baa la dhisay Somaliland, dhowr iyo 30 sannadood bay imika jirtaa, lix madaxweynaha soo maray. Muuse Biixi baa qabsaday dhowaan 7 sano ka hor, keligii talinimuu sameeyey, qoryey qaateen, doorashadii baa lagu qasbay. Muuse doorasho qabsay, weliba doorasho isdul saaran buu qabtay, si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh yaa Muuse looga helay. Halkaa buu ka baxay, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqday. Halkaagan waddankaagan Jabuutina waa adiga laba, adigu doorasha weligeed kama dhicin. Haddaba Ilaah baan kugu dhaariyay, waxaad tidhi Somaliland waa qabiil baa tidhi. Okay, Jabuuti, systemka Jabuuti aba quotaga Jabuuti waxa la yidhaahdo daada ina yarhayn waad garan muxuu ku dhisan yahay? Il est basé sur le tribalisme. Gouvernementka Jabuuti muxuu ku dhisan yahay? Iska daa, laba wasaaradood baa yaa ugu muhiimsan wasaaradaha, waa caafimaadka iyo.